Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sundus ayaan la inaysan waxeeda weli haysan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kutubka jaamaca qabriga keligay isugaya inaan galo, su-aalu qabrina waa ii taallaa. Wallahi inuusan siinin. Anaa hadda Sundus wada hadlaynay less than 20 minute ka hor aan wada hadlaynay. Sundus ayaan leh musan siinin. Wuxuu ku yiri password usoo diray Gmailka galow dhahay. Wuxuu weydiinaya code, wuxuu leeyahay codekii wax mataqaanaa aniga dalxiisaan jiraa, mataqaanaa dee waa inaan tagaa uu leeyahay, mataqaanaa dalkaygii, mataqaanaa dalku ku noolaa, mataqaanaa marka halkaas tago Holland kadib aan soo mataqaanaa siinaya. War waxa maraa jaanis ku heshay waaye, iska sii orod gabadha waxeeda. Reer Maxamed yahow kurtunka eh ee khaniiska eh ee dumarka la xifaaltamo. Waa kana kii kuwa saan uu soo galay garyaqaan. Aabbaha ayaa imaaday qolka, iskaga baxa orod. Marka mar dambaa soo jongoreyn. Aabbaha ayaa imaaday, waradulcaasi ha noqon, wiilna aabihiis kama daba hadlo. Iskaga baxa qolka, candho shuuba adiga ku dhashee. Okay, waxaa nasab dhiman waay niyahow, nasab dhiman waa wallahi. War orod gabadha waxeeda sii, gunya gunta dhashay. Intaasna sheer aduu raadsanaya odaygaana niyahow, intaa sheer aduu goobaya, 90-ka qolkuu soo gelgelaya. Orod gabadha waxeeda sii, wasaqada ku dhashay was atoobigan usoo galaa iga qaldanay. Marka dhaqan wallaahi oo billah oo tala Habargidirna ma lihid. Habargidir wallaahi oo billah oo talana dhaqankeeda lahayn. Waa ninka Habargidir ama kudila ama ku noolanaya niyo, dhaqan Habargidir ma lihid wallaahi. Oo ninka Habargidir waxaa loo garanaya hadduu dagaal u bareero qof inuu dilo ka tago ama inuu nabad qaato halkaas ka baxo. Labadaas waxay ahayna midna ma jirto. Laakiin dumarka in adeer macan iskaga dhexbax, reerkaagana ceebaysay, adna is ceebaysay. Cid dambe wax kaa dhegaysanayso, cid dambe kula hadlaysana ma jirto. Mar ah waxaad jaanis ku hesho, gacan kuu soo galay, gacan kuu soo galo jaanis ku hesho, wallahi ma siino bilaa oo talaa ma helin gabadhii. Waa been, wuu soo waxaan wuu soo duubaya, wallahi alcadiim maysan helin. Shalay waxaad ku dhaaranaysa oo aad dhehaysa hadday qolkayga timaado waa siinaya, ee orod sii. Haddaad laandheero tahay oo mataqaanaa dee dhalad haddaad tahay, Habargi dhalad haddaad tahay, gabadha waxeeda iska sii, halkaas ka sii bax. Orod sii gabadha waxeeda, Alla ku qaadiye, cuqubaa qabtay. Wax gabar ku daba dhigaanan garanin aniga niyo. Topicgayga kuma jirin, cando idhaaf saaxiibow, topicgayga kuma jirin, basaaka mawduuciga kuma jirin. Inaadeer halkaas ii dhaaf, adigii shartaada iyo shaydaankaaga sixroolayo sixroolaha hoose. Dad baan usoo gala meesha. Reer Maxamedow, idhaaf inaadeerow, idhaaf, bilaa caleyk, halkaas iga bax orod. War wallaahi, war wallaahi, war magaca Ilaahay ma taqaanaan? War magaca Ilaahay maxaa ka weyn? Magaca Ilaahay maxaa ka weyn? No Sundus marna ana garabkeeda kama bixin. Wax kasta u baahneen aniga mataqaanaa garabkeeda la taagnaa. Mana rabo aniga Sundus waxa aniga shalay aan la garab taagnaa inaan halkan ka sheeg sheego. Boqoradeeda weeye, in adeertay weeye, wax kuma sheegan kartaan Sundus. Hal qof oo sinta ku sheegan kara Sundus ayaan leh oo intuu miidiyaha imaado oo ka hadli karo wallahi aysan jirin. Maxaa ku sheegataan Sundus? Maxaa ku sheegataan Sundus? Cid wax ka sheegata oo Ilaah abuurta ma jirto. Dadka beentaa laga daayo. Anaa TikTok inaan aniga qof aan leefleefo ama reer inaan hoos fadhiisto ani marnaan ka weynaadaniyo. Qof inaan leefleef iyo qof bilaadan ka baqo aniga waxaas ma raraan walaal. Inaa fahantaan isku daya. Commentiyadina iska haysto, waxba ha soo qorina. Sundus cid wax ku sheegato oo Ilaahay abuurta ma jirto. Wayna soo geli doontaa, waxeedana way heli doontaa, ayadana hadli doonto. Sundus cid wax ku sheegata ma jirto. Maalinkii Malaysia tagtay, labada jaaliyadooda isku imaadeen, Puntland iyo waxaa isku imaadeen iyo mataqaanaa Galmudug. Waa la wada hadlay. Wuxuu qabsaday 2 week uu qabsaday. 2 week markuu qabsaday, daraamo waxaa lasoo riixay asaga iyo Candha inay isdagaaleen. Isagii Candha isdagaalay. Markii laisku yara dhacay waxaa dhacday, waxaa adiga fuusta hoos waxay kasoo riixdeen. Aniga se ila tahay saa qiyaasaayo ee maku dambaabi karo. Fuusta waxaa laisku yar qabsaday oo ah in ninkan qaata akoonkii uu mataqaanaa uu juqjuqeynayo, password uu ka bedelanayo, sheeko noocaas oo kale ah. Anyway, sheekadii dibaa looga heshiiyey. Waxaa loo qabtay xalay xilliga liveka soo galaysay. Aniga ma ogeyn. Aniga waxay ii sheegtay 2 days kahor ii sheegtay, waxay tiri: "Jabro, habeen dambaan ballansannahay ama 2 days kadib aan ballansannahay, saas ogow." Haye, ana xala waa iska seexday. Dhowr jeer soo wacday.
Marka odayaalaa waday, waxaa waday dhalinyaro IMK iyo dhalinyaro waaweyn, odayaalaa wadeen. Gurigaa la geeyey. Guriga markii la geeyey, guriga Adnaa la geeyey, waxaa la odayaashii mataqaanaa jaalida la socdeen. Waa la wada hadlay. Wada hadalka la wada hadlay waxaa lagu heshiiyey in gabadhan waxeeda la siinayo. Bas odayaashu way tageen. Wuxuu dhahay waqtiga qaadanaysaa maadaama weji loo baahan yahay iyo mataqaan waxyaale loo baahan yahay. Waxay dhaheen iska sug, mataqaan cabaar ayada ha joogto. Shirqoolna waa loo degay. Marka odayaasha markay baxeen, meesha waxaa kusoo haray IMK kusoo haray. Marka Adna waxay tiri, isla marka wax lagu soo aadiyey life, waxaa la yiri mataqaanaa waa kana akoonkaada, qolka Daahir qabso. Waa laga dhaadhiciyey. Weliba dadkii ka shaqeeyey ee fududeeyey waxaa ka mid ah Nimca Joker. Ma fahantay? Nimca Joker aana ka mid ahayd. Adi anyway, waxeedii dibba adiga mataqaanaa sidii qolka Daahir ku tagtay. Daahirna waxeeda wuxuu yiri de mataqaanaa waa ku siinayaa. Haddana processkeeda u socdo, waxeedana way heli doontaa mardhow. Mataqaanaa Daahirna u ballan qaaday inuu siinayso. Aniga anyway, Sundus wax allaala waxay ku qanacsan tahay ayada fikradeeda ah. Marka aniteeda laga imaaday, aniga rabitaankayga, mid alla wax allaala waxay rabtaa u sameynaya. Aniga wax allaala waxay rabtana waa ku taageeraya, marna ma kasoo horjeesanaya. Haddii aniga caydo iyo haddii mataqaan aniga amaanto, marna ma kasoo horjeesanaya. Waxeeda ma heshay, alxamdulilah. Waxeeda ma weyday, dadka la murugeynaa kamid ahay. Anyway, Daahir hadda Gmailkii wixii dhan wuu u dirdiray, wuuna siinayaa. Marka Daahir halkan waxaa ka leeyahay waa mahadsan tahay. Hadday gabadhan hadda waxeeda hesho, way soo wacaysaa, ma ka qaban karo because qadku inay igu xumaada laga yaabaa. Hadday waxeeda hesheen, waa mahadsan tahay, guuleyso. Ah, laakiin hadda kadib waxaa isku day rag inaad la dirirto, isku day, iska daa gabdhaha. Hadda kadib rag inaad la dirto isku day. Qofka hadduu ficil sameecan, hadduu ficil wanaagsan sameyna, shukran cala waajib day, waa inaad shukran dhahdaa qofka, thank you so much. Cidna ma disho. Aniga munaafiq ma ihiniyo. Aniga munaafiq iyo dadka mataqaanaa munaafiqnimada hala gabada ma ihi. Haddii gabadha waxeeda asaga u guddoonsiiyey, maadaamuu saxaafka mermeerinayo uu diidanaa, haddii asaga siiyey, thank you. Maxaa u qabateen? Maxaa xagee ku ogeedeen Sundus? Nacallaa idin dhale. Xagee ku ogeedeen Sundus? Waxaan waa qiyaaliniyo, waxaan waa qiyaali. War gabadhaasna mustaqbalkeeda yana god la gelin, waxeeda ha qaadato.